Warkan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in madaxweynaha dalkan Maraykanka Barack Obama uu qaatay go'aan la xiriira tallaabo loo qaadayo sidii wax looga qaban lahaa mushkiladaha iyo deganaansho la'aanta muddada 20-ka sano ka badan haysatay Soomaaliya. War-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi tallaabada ay dowladda Maraykanka qaadanayso ayaa waxaa ka mid ah sidii go'doominta loogu sii giijin lahaa kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya oo horey cunaqabateyno ay ugu soo rogeen Qaramada Midoobay iyo dowladda Maraykanka. War-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi Al-Shabaab waxay sii wadaa khatarta weyn ee ay ku haysay nabadda, ammaanka iyo xasilooni guud oo ka dhalata Soomaaliya, waxaana halista Maraykanka lagu yidhi inay diiday galaanka lala gaari lahaa dadka sida deg dega ugu baahan. War-saxaafadeedka waxaa kaloo lagu yidhi madaxweyne Obama waxa uu wax kabedel ku sameeyey amarkii horey uga soo baxay ee la xiriiray cunaqabateynada Soomaaliya ee tirsigiisu ahaa 13536, kaasoo wax looga bedelay sidii loo hirgelin lahaa xayiraaddii Golaha Ammaankii Qaramada Midoobay uu dhowaan ku soo rogay dhoofinta dhuxusha Soomaaliya, islamarkaana cunaqabatayn lala beegsado shakhsi kasta oo lagu helo inuu lunsanayo lacagta dadweynaha Soomaaliyeed ay leeyihiin, ama cid kasta oo carruurta u adeegsata colaadaha iyo dagaalada hubaysan, ama cid kasta oo ku kacda gacanka hadal ka dhana dadka shicibka ah ee Soomaaliyeed, gacanka hadalkaasi oo ay ku jiraan gacanka hadallada ku salaysan jinsiga ama kufsi. Cunaqabataynta saaran dhoofinta dhuxusha Soomaaliya waa mid cadaadis muuqata ku haysa kooxda Al-Shabaab, taasoo inta badan dakhligeeda uu ka soo galo dhoofinta dhuxusha. Dhoofinta dhuxusha Soomaaliya ayaa sidoo kale baaba iyo burburin ku haysay deegaanka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka, saameyntaas oo qayb ka qaadatay siina xumaysay mushkiladaha bini'aadnimo ee dabada dheeraaday. Iyadoo wakhtiga ama sharciyadda dowladda federaalka kumeel gaarka ah uu ku eg yahay ama uu dhacayo dhammaadka bisha August ee soo socota, ayaa dowladda Maraykanka waxay diiradda ku haysaa sidii saaxiibadeeda Soomaaliya, kuwa gobolka iyo beesha caalamkaba ay kala shaqayn lahayd sidii loo cabsigelin lahaa kuwa khatarta ku haya nabadda, ammaanka iyo xasiloonida guud ee Soomaaliya, ayaa lagu soo gunaanaday war-saxaafadeedkaasi shalay ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka.